Waryaa wiilashayda.
Hee hooyo.
Labadiina yaa imtixaanka baase? Adiga feeraha weyna kugu hor bilaabaya. Ma baastay mase waa dhacday?
Hooy, waa baase. Saa ku dhici karaa? Wiilasha ku ugu waxbarashada fiican ahaye.
Maasha Allah, haddaa baasto waa wax fiican. Hambalyo. Furahan adaa iskale. Baaskiilka xagga yaalo ku raaxayso. Haddaa baasta waa wax fiicane. Waryaa adigana feerbako, ma dhacda mise waa baasta?
Hooyo.
Ila hadal, maxaa hoos u fiirfiirine? Ma dhacda mase waa baastaan ku dheh.
Hooyo.
Ma rabe, ma dhacda mase waa baasta? War kale ha iigu diraan, war kale ma rabe.
Sug oo kuu sheegayaye.
Waxba ha ii sheegin, ma dhacda mase waa baasta bis?
Waxaa u maleynaa.
Malaynaa maahine, ma dhacda mase waa baasta?
Hooyo, waa Hooyo, waa dhacay.
Sheeg adig.
Waa dhacaa, ma kaa filaneen, laakiin wiilkayga taa ma ku iqaabaye, ma fahmino. Hoo furahan qabso, furahan adaa leh. Gaarigayga hoos yaalo qaado. Hoo taleefonkan 17-kaada adaa iskale, raaxayso.
Furaa fura gaari iyo 17 mobile. Anoo kaalinta koowaad galay aa furaan isiista baaskiilka ah, kanoo damiinka ah oo firisan u eg. Maxaa siisay 17 iyo maxaa siisay iyo furaan gaariga ah? Ana marka eedama ay taani.
Maya hooye, eedo kuuma ihi. Waxaa furaha yar kuu siiyey oo baaskiil kuu siiyey, waxaan rabaa inaan kuu diro jaamacad iyo kuleejana kuu diraa rabaa.
Sax.
Laakiin kan waa damiin, ma fahmuusa?
Sax.
Kan waxaan furaha iyo gaariga u siiyey gaarigana inuu Uber ka dhigto, taleefonkana waxaan u siiyey in laga soo dalbado Uberka uu ku aqbalo, ma fahamte? Marka taleefonka ha u malayn inaan galkacel u siiyey. Damiinan wuxuu ii qabanaa nin wax bartaa wax ii taraayo, Uberkiisaa ka shaqaysto.